Cabdilaahi Cali Ibraahim Cabdilaahi Guray, oo hore uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, ayaa ka hadlay shirka ka socda dalka Jabuuti iyo khudbaddii uu ka jeediyey maalintii shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Saddexdaa qodob, kow horta waxaan leeyahay waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sifihii ay uga hadashay arrintii loogu tegay meesha. Aada iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa sidii ay u dhigeen ama madaxweynuhu u dhigay iyo wareysigii haddana gaarka ay uu bixiyey guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, kuwaasoo waafaqsanaa xaqiiqda dhabta ama waxa ay tebayaan dadweynaha reer Somaliland. Iyaga aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waxay asiibeen oo taabteen qodobkii dadweynuhu ka hunguri qabay ee ka sugayey inay madasha ka caddeeyaan. Way caddeeyeen, wayna taabteen, wayna sheegeen. Waxaan doonayaa qodob kale inaan ka idhaahdo. War horta wax badan baan waxaynu maqalnay Soomaaliya iyo Somaliland laba dal bay ahaayeenoo heshiiyadoo wax ku midoobay. Arrinkaa iyada ah oo aanan dadku sifo badan ama warbixin badan ka hayn, hal qodobo ku jiraan waxaan doonayaa bal inaan halkan ka iftiimiyo. Waxaynu ognahay 1960-kii 26-kii Juun in ay Somaliland ka xorooday dowladda Ingiriiska, markaana 35 dal ay aqoonsadeen, loona aqoonsaday dal madax bannaan oo la yidhaahdo Somaliland oo calanka buluuga loo diiwaangeliyey. Waxaa ka dambeysay 5 casho dabadeed in lala midoobay si shuruud la'aana koonfurta. Haddaba waxaa isweydiin leh, ma laba dal baynu ahayn oo midoobay, mise meesha waxaa lagu hayaa ee ilaa maanta laysku haystaa qarannimadii Somaliland unbay ahayd? Xaqiiqdu waxay tahay Soomaaliya dal la yidhaahdo oo koonfur oo Talyaanigu ka kacay oo caalamku aqoonsaday ma jiro ilaa maanta aynu joogno. Waxa quraya lagu shuraakoobay ee lagu aqoonsaday lagu wada maalayay wuxuu ahaa aqoonsigii Somaliland. Reer koonfurku haddaynu la noqonnay dowladnimadeennii 60-kii, maxaa iyaga u soo hadhaya? Xaggayse ku dhacayaan? Dee waxay ku dhacayaan meel cidla ah. Hal qodob oo kale ayaan waxaan doonayaa koonfurta inaan idhaahdo. Horta qofku haddaanu xaqiiqda ka warramin oo xaqiiqda sheegin, waxa uu doonayo guulkama gaadho. Haddii aad doonaysaan walaaltinimo iyo in la wada noolaado, in waxina dhex maraan, Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo noolaanshaheeda faraha kala baxa. Dadka idiin shaqeeye dee aad aqoonta ku xulateen, anigu dadka dhaliilkan uma hayee, daduna aqoon aad ku xulateen oo idinku aad iska weydeen baan u arkaa. Dadka idiin shaqeeya ama wasiir ha noqdeen ama aqoon-yahano kale ha noqdeen, dad aad u baahan tihiin oo isna fahmaysaan oo idiin shaqeeyaan u arkaa. Dadkaasuna dee dhinac kuma khaldanayo, waa ninku inuu shaqo tago, noloshiisa iyo naftiisa dibirto waa wax lama huraana oo aada u fiican. Laakiin haddaad u aragtaan inay iyagu gacanta idiin soo gelinayaan Somaliland, ma dhex dhici karto, wax dhici kara maaha. Somalilandna waxaa leeyahay war dariiqii saxdaa waad haysaan, madax fiican oo caalamka gaadhsiisay wixiiniina waad hesheen. Maanta aad baan ugu faraxsanahay uguna hambalyeynaya xaqiiqdii madaxweynaha iyo wafdiga la socday. Way taabteen boogtu halkay ahaydna way taabteen. Waxaana kaloo aan ugu sii daraya wade waa aqoonta iyo waayo aragnimada la dheer yahay reer koonfurka. Nin la daa'ihi kuma jiro. De Salebaan baa marayey, Adnaa maraysay, Muusa marayey, intuba xogogaal iyo waayo arag bay u ahaayeen wixii dhacay iyo wixii ummaddan ka soo dhexeeyey iyo wax maanta halka ay marayso. Gefna kumay samayn, gardarrana kumay samayne, way idin tuseen waana idin taabteene. Kuwiinii la midka ahaana keena oo xaqiiqda ka qiraya. Markaa wax baynu isla meel dhigi karnaa. Aan wada noolaano, aan magaceenna kala ceshanno, aan xorriyaddeenni kala ceshanno, aan isku saboodhno, sidaas aan istaabsino. Horta waxaan qabaa total waa nasiib darro maanta in Jabuuti iyo Itoobiya ay idhahdeen Soomaali baanu heshiisiinaynaado, midnimo qaran baanu ka dhex abuuraynaado, ay u xagliyaan ama u xusliyaan in Somaliland lagu khasbo ama lagu celiyo Soomaaliya. Kow, haddii la doonayo xorriyadda ama midnimada Soomaaliya, haddii la doonayo, war annagaa qaadanayne, ha soo noqoto Jabuuti, in Cumar Geella ha keeno. Ka mid buu ahaa kuwii loo dagaalamayey shalay loo halgamayey buu kow ka ahaa.
Etoobiya waa tii 7-7 iyo wixii ka dhacay waa loogaa. Dadka iyagii baa ku maqan, hantidayadii baa ku maqan. Maantana waa gobol weliba gumaysta iyo Etoobiya ay haysato. Waa xore, maantay qaadan karaane, ha soo noqdeen, ha yidhaahdeen Soomaaliya baanu ka mid noqonayna.
Waa Maxamuud Saleebaan, wararka telefishinka caalamiga ee Somniya TV, magaalada Hargeysa.